Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xilan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-kani CompTIA Network Plus, laguna barinay asaasiyadda cilmiga networkinga. Asxaabta, waxaan ku ballansanay chapter videogan maanta aad daawanaysa, waxaan ku ballansanay inaan bilowno qaybta dambe ee chapterka 14aad. Haddana waxaan arkay shayga ugu muhiimsanaa ee badanaana Soomaalidu iska xiisayso, oo ah maadaama aan marayno khataraha computerka soo hareera, inaan iyadana in yar faham guud yar ka bixino. Hackerku muxuu yahay? Hackerku waa qof nooceeya? Hackerku waa imse nooc buu u qaybsamaa? Sidaa darteed horta magacaan la idhaha hacker, innagu haddaan nahay Soomaali dhibaato badan ayaana kala haysta innaga. Hacker maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday, waxaad arkaysaa wiil yar oo Soomaali ah ayaa wuxuu iska leeyahay YouTube channel buu iska leeyahay. Deetee YouTube channelkii baa laga jabsanaya. Isla intuu YouTube kala soo fadhiisa buu leeyahay: "Channelkayga hacker baa iga bahaleeyey, hacker baa iga jabsaday." War bilaahi calaykum, haddaan Soomaalina magaca gef weyn baanu ka galnay. Magacaala hacker ma aha qof waxa jabsadaa iyo Facebooka jabsada maaha, Snapchatska waxaa jabsada maaha, TikToktan baas waxa jabsada maaha. Hackerku waxa uu ka sharif wey, mana aha qof waxaan kusoo noqda dadkan bilaa camalka ah. Sidaa darteed hacker hortaan isla garano. Maxaa dadkeena caadiga dad tirada hacker baan ahay, kaba soo qaad hacker baabat tirada hacker baan, dhanka liidada waxa kusoo dhacaya dhanka xumeed, qofkana maadaama hacker yahay dhibaato geysta. Laakiin sidaa hacker maaha. Hacker waxaa la yidhaahdaa person skilled information technology, waa ruux xirfadu leh IT-ga. Hadalka soo koob, hadday maqashay hacker waa ruux u leh xirfad IT-ga, kaasoo wuxuu isticmaalayaa aqoontiisa technicalka ah siduu gaadho goal. Goalkaas ha noqdo ama mid siyaasadeed ama mid dowladeed ama mid qofeed ama mid diineed ama mid reereed, tay doonta ujeeddada ha noqoto, laakiin waa qof xirfadu leh IT, kaasoo siduu goal iyo ujeeddo uu lahaa siduu u gaadho ayuu wuxuu adeegsanaya wuxuu bartay oo technical knowledge ahayd isla fahne. Laakiin maaha qof bilaa camala oo barnaamij yar. Waan insha Allah mar baan ka warrami doonaa videoda caadi uga madax bannaan, ama waxaa la dhaha hacktivist waxa la dhaha baa jira, iyo waxaa la dhaha script kiddie. Haddaad barnaamijkan imkaa geshid, barnaamijkaan duubnay course-kana digital security-ga, waxaad qabataa videoga ugu dambeeya, videoga ka soo horeeya la dhaha hacktivistka, hacktivist ama waxaa la idhahdo script kiddie. Qofka Soomaalida ee jabsanaya barnaamij ama jabsanaya internet reereed, hacker lama idhaha, script kiddie baa la yidhahdaa. Farqiga u dhexeeyana barnaamijkaasaan kaga waran ama videoga iminka isku sii leexinayni, laakiin waxaa yaryare Snapchatka waxaa jabsada iyo YouTube-ka iyo reerar whatsapp iyo mobile iyo waxaa qofka jabsada waxaa loo yaqaanaa script kiddie. Script kiddie baa la hacker iyo mid u dhowna midna maaha. Haddaba hackerska saddex baa ugu caansan: white hat hacker iyo grey hat hacker iyo black hat hacker. Saddexdaas qaybood ayuu hackerku kala baxaa. Hackerku si guud ahaan waa ruux xirfadu leh IT-ga, ujeeddo u lahaana siduu gaadho u adeegsanaya wuxuu barto oo ahaa IT-ga. Saddex buu qaybsamaa: white hat hacker, grey hat hacker, black hat hacker. White hat hackerka waxaa loo yaqaanaa almukhtariq qubcat lbaydaa, hackerka koofiyadda cadle, iyo hackerka waxaa la dhahaa ka labaad waxaa la yidhaahdaa almukhtariq alqubcati alrimaadi baa loo yaqaanaa. Kan kale waxaa loo yaqaanaa almukhtariq alqubcati alsawda. Saddex maxay ku kala duwan yihiin? Haddaad maqasho white hat hacker, horta saddexdooduba waa hackero, laakiin waxay ku kala duwan yihiin saddexdooduna waxay leeyihiin IT-ga way yaqaanaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa nuuxan Allah uu ku baray, ila Allah ku baree dhankay uga faa'iidaysanay ku kala duwan yihiin. Oo white hat hackerku xirfadii IT-ga waa uu leeyahay, tiknolojiyadii waa uu yaqaanaa, laakiin waxa uu adeegsanayaa dhankii wanaagsaneed Allah iyo rasuulkiiba ay yaqaaneen, oo ahayd inuu ku shaqaysto, uu naftiisa kaga maarmo inuu dad dawarsado. Halka greygan ka boodo, black hat hackerkana waa white hat hackerku waa isku aqoon, laakiin cilmiguu barto wuxuu uga faa'iidaysanaya dhanka xumeyd oo inuu wax ku jabsado iyo inuu wax xumeeyo iyo inuu dembiyo ku galo, cyber criminals, dembiyo internetka gudahooda uga galo iyo waxyaalihii kale nooca ah. Grey hat hackerka waxaa la yidhaha laba shaarla la yidhahdaa. Waxa uu dhaqmaa sida white hackerka iyo black hat hacker. Tusaale, gelinka hore Ilaahay rasuulkiibuu yaqaanaa, habeenkii Gelinka hore Ilaahay rasuulkiibu yaqaanaa oo dowladuu shaqaynaya oo si wanaagsan buu ku shaqaynaya. Habeenkiina wuxuu isku bedelayaa black hat hackerka, siisuu dhaqmayaa, wax buu jabsanaya, dowladuhu isku diraya. Markaa saddexdaasaa loo qaybiya. Keebaa ugu wacan? White hat hackerka, kaa iyo Ilaahay rasuulkiisa yaqaanaa. Laakiin ma rajeynaya nin Soomaaliya inuu weli gool halkan gaadhay. Markaa magaca la hacker maanta wixii ka dambeeya waa inaad kala sooci karaysaa hacker iyo magacyada kale soo dhaca, hadday noqoto script kiddie, hadday noqoto scumbag iyo magacyadaasi iyo hackerku aad iyo aad baa farqi weyn baa udhexeeya. Nin Soomaaliya hacker lagu magacaabi karayaana aniga ra'yigayga ma jiraan rajeynaya. Hadduu jirana insha Allah waad noo soo sheegi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.